Waa mareeg kusoo korodhay mareegaha saxaafadda Somaliland. Waa mareeg kusoo korodhay mareegaha ka howlgala gobolka Gabiley. Waa mareeg ka hadli doonta danaha iyo baahiyaha gaarka ah ee magaalada magaceeda wato ee Arabsiyo. Intaa ka bacdi, waa mareeg ka hadli doonta danaha iyo baahiyaha gobolka Gabiley. Waa mareeg noqon doonta dhexdhexaad oo si cadaaliya wax lagu qori doono, aan noqon doonin mid cadaalad darro ama afgaara ku hadasha. Waxay noqon doontaa mid u dhaxa bulshada ku dhaqan dhammaan Somaliland, bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo bulshada ku dhaqan magaalada Arabsiyada. Waxaana ka hadli doontaa arrimaha bulshada. Asbaabaha lagu kalifay inaan website-kan daahfurna ama aanu samayno waxaa ka kowahayd baahiyaha ka muuqda maanta magaalada Arabsiyo, oo ay ugu horeyso hadday tahay adeega bulshada oo baahiyaha ugu asaasiya ka mid ah goobaha caafimaadka. Waad dareemi kartaa, magaalada Arabsiyo waxaa ku nool 25,000 dad lagu qiyaasay. Ilaa haatanna ma laha goob caafimaad, ma laha. Waxay dadkeedu u tagaan caafimaad ahaan ama dhakhtar ma laha, waxay u tagaan magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Waxaana ilaa haatan muuqda MCH oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Baahiyaha Arabsiyood waxaa ka muuqda waddooyinkeega oo xilliga roobaadka ay u muuqato meel dooxyo noqonaysa oo daadadka haddii aan la iska awdin. Asbaabaha nagu kalifay taasay ahayd. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu tusno, hadday tahay qurba joogga, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay cid kasta oo daraynaysa magaalada Arabsiyo baahiyaheega ayaanu ku dadaali doonaa. Ujeeddada lagu sameynay taas ayay ahayd oo ka kowahayd. Waxaanay noqon doontaa goob laga arko baahiyaha, hadday tahay magaalada Arabsiyo iyo hadday tahay gobolka Gabileyba. Anoo aan kusii talax tegayn, baahiyaha ugu miisaanka culus aan u sameynay kuwaas ayay ahaayeen. Waxaan u yeedhi doonaa isagoo waktigu inagu kooban.